Sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliyeed, oo la asaasay 20kii Diseembar sanadkii 1943dii, oo haatan laga joogo 75 sano kuna beegnayd maanta, ayaa laga xusay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ciidanka ayaa gaadakacayaar kusoo bandhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Socod iyo gaadakacayaar kadib, waxaa taariikhda ciidamada booliska Soomaaliyeed ka sheekeeyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse.
Aad baad u mahadsantihiin bandhiggii aad soo bandhigteen oo quruxda badnaa. Aad baan idinka munaasabadda 20-ka Diseembar aad baan idinkaga mahad celinayaa. Taariikhda ciidanka booliiska haddaan ka hadlo, booliiska waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 12aad 1943dii, kuna beegan 75 guuradii asaaska booliiska Soomaaliyeed maanta ku beegan. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee nasiib wanaag waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xidhay laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay.
Dhanka kale, taliyaha ayaa ka hadlay asaaskii ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ayaana hambalyo u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Taariikhda ciidanka booliiska dowladda Puntland waxaa la asaasay 1dii bishii labaad 1999kii, waxaana lagu asaasay ciidankii booliiska Soomaaliyeed wixii ka joogay oo dhan 500 oo askari, kana koobnaa saraakiil iyo dabley. Maanta ciidanka booliiska Puntland wuxuu ka kooban yahay 4700 oo qof oo ka kooban noocyada kala duwan ee booliiska. Ugu dambayn, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.